Waxaan ku sugannahay xarunta ugu weyn ee degmada Wanlaweyn. Halkan waxaa ka bilaaban doona oo diyaargarow baraaran loogu jiraa, dadkana safaf loo gelinaya bannaanka ee sidii ay codbixinta iyo doorashada u bilaaban lahayd. 7 goobood oo ay xaruntan ka mid tahay ayay doorashadu ka bilaaban doontaa degmada Wanlaweyn. 20 seed ayaa sidoo kaleeto dadka safafka ay u geli doonaan oo ay ka codeen doonaan. Maamulka degmada, guddiga doorashooyinka iyo saraakiisha amnigaba waxa ay diyaariyeen goobahan oo ammaankooda aada loo adkeeyey. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay degmooyinka 13-ka ah ee ay maanta ka bilaabanayso doorashada golaha deegaanka iyo midda wakiilada Koonfur Galbeed lagu dooran doono. Sidoo kaleeto waxaan intii ay doorashadu socoto idinla soo wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado, sida dadku ay u codeynayaan oo ay codadka u dhiibanayaan, si ay aragtidooda ku aadan muhiimadda dalkayaga ay u leedahay doorashada isku sadkan ee isteedyada laga qabanayo, kaas oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu bilow u noqon doono dhamaystirka doorasho qof iyo cod ah oo guud ahaan dalka ka wada qabsoonta, haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado. Marka waxaan idinla soo socodsiin doonaa oo mar kasta idinla soo wadaagi doonaa sida ay Wallaweyn doorashadu uga dhici doonto, sida ay u qabsoomeyso, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ka qaybgalayaasha doorashada ayaan muhiimadda saari doonaa intii doorashadu ay socoto, oo aan codkooda kor u soo qaadi doonaa, idinla soo gaarsiin doonaa haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado, iyo sida ay guddiga doorashooyinku u diyaariyeen qaabka la doonayo inay u codeeyaan dadku si nabadgelyo ah oo ay codkooda iyo aragtidooda u dhiibtaan. Sidoo kaleeto ururada siyaasadda ayaan ka barnayn meesha oo iyaguna dadaalo badan ugu jira cod kala jijiidashada, oo ay dadaalo badan ku bixinayeen kaambeyno iyo ololo badan oo ay wadeen maanta in ay mirahii gurtaan. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed.